Weydo hawcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan arkaysaan waa magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda Berbera way gubanaysaa. Haddaba dekeda Berbera maanta maxaa qabsaday? Habeenimada xalay waxaad ogeedeen magaalada Hargeysa inuu ka dhacay qarax bangacmeeda, maantana dekadii ayaa gubanaysa. Sidee wax u jiraan? Waa falanqeyn doonaa. Magaalada Burco waxaa lagu ceersanayaa dumarkii, haweenkii waayeelkahaa, ganacsatada yararka, dadkii saboolka ahaa ee waxba aan galabsan, yaa rag askar ah ee magaala bartankeed ku garaacayaan, ku jeejeedayaan. Waa arrin aada u fool xun oo magaaladaas maanta ka dhacday oo maanta si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ayaa magaalada Hargeysa madaarka weliba Cigaal waxay kasoo dejisteen badeecad ay rabeen inay u gudbiyaan dhankaasi dowlad deegaanka, balse waxaa loo diiday in la gudbiyo, isagoo la sheegay in mashruucaas hal qof oo keliya in loo xiray. Dood adag ayaa meeshaasi yaa ka dhacday. Hal mar ila daawo muuqaalkood.
Madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa waddanka maalgashada wax kala soo degay, midinkaa is hortaagay dadka. Yaa u xidhay? Liwa monopoly dastuurku ma ogole, ayaa monopoliga sameeyey.
Isagaa sameeyey.
Kaan weliba maaha qaar hore. Wasaaradda ganacsiga monopoly samaysay, dastuurku ma ogola.
Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shada labaduba. Gooni aan ku bilaabi doonaa. Gooni, soo dhawo. Marka hore magaalada Berbera, gaar ahaan dekadii maanta iyadoo ololeyso gubanaysa mataqaana la arkay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxyaaba badan oo soo doonanaya jiro markaasi u fiiriso. Xalay markii la yidhi qaraxa ka dhaca magaalada Hargeysa, dadka waa la yaabanaya. Weliba qaraxaas in la qariyaa la isku dayo, waxaa la yidhi askariga ka dhacday jeebkiisa iyo waxyaabahaas. Horta ciidamada Soomaali, dhalinyarada ciidanka horta naga yaqaano, horta commentiga ha kasoo bixiyaan in askariga bambada gacanta ama jeebkiisa ka dhacdo ha iska qarxayso inay dhici karto.
iska dhacdo ay
Horta dadka way dhamaan lahay hadday saas dhici karto.
Waa dhamaan lahaa.
Gaanjada xoog baa loo gooyaa la dhahay, sida aniga aan maqlay. Weligii aniga hal maraa bambo furfuray oon baxar ku galay anoo yar, laakiin si fiican uma aqaan bambooyinka. Marka waxaa leeyahay bambadaas kadib bambo kalaa dhacday, waa la qariyay, aadaa loo xadiday.
Waa la qariyaa.
Aadaa loo xadiday. Hadda marka waxbaa is doonanaya markaan ku dhahayo dekadii Berbera gubatay iyo xalo Hargeysa laba qarax ka dhacday, waxbaa meeshas ka doonanaya. Marka siyaasad ayaa dhex gashay Somaliland, ama dhexdooda hasku hayaano, ama koofi jarta ha ku hayso, ama sirdoonka Soomaaliya ha galaano, ama sirdoonka Jabuuti ha galaano, waa la dhex galay. Waa wax walba way dhici karaan mogta inay dhexdooda is hayaan oo mucaarad iyo muxaafad isku hayaan dhici karto, in nimankii koofi jartaa nimankan qalqal geliyaan oo ciidamo iyo balaaya la keenan rabaa dhici karto, in sirdoonka Soomaaliya ka dhex qaraabto dhaqaale lagu bixiya dhici karto, in Jabuuti ayadana ay ka dhex shaqaysatay, maadaama dhalinyaro Ciise lagu xirxiray magaalada Hargeysa oo gobolka Salana xaaladda ka taagan aan ognahay oo dhibaato badan loo geystay beesha Ciise, in sirdoonka Jabuuti u dhex galo waa dhici kartaa. Marka siyaasado badan ayaa meesha jira. Hal mid aan islahayn inay meesha ka dhici karto waa inay Shabaab qaraxyo ka geysanaya dhibaato. Shabaab meesha shaqo kuma laha, sababtoo Shabaab meeshaas waa xarunta ay kasoo aasasmeen waay.
Shabaab isleeyihiin ayaa
Ha, waa meesha dhaqaalaha laga siin jiray, waa meesha hadda ay niyadda ku hayaan.
Waa meeshay degan yihiin.
Waa meesha degan yihiin, saldhig u ah. Marka qaaradda waxaa laleeyahay laba doomood isku dhacday, sida ayagu hadalka u dhigayaan, labada doonba waa ololayaan, laakiin dadkuna waxay leeyihiin labada doom iskuma dhicine, waxbaa taabtay.
Kuwa hadda commenti daafic soo qoray wuxuu yidhi been baa sheegaysaa, Hargeysa wax xalay qarax ka dhacay mala, xataa bamba kama dhicin. Hargeysa anaa joogo, goobjoog baan ka ahay kulaha.
Waa saas, maalin bay soo qoraan.
Oo muuqaalka muxuu ahaa marka xalay la hadlayay?
Maalin dhow waxaa laysoo diray dowlad deegaanka Dhagax Buur, meel banaankeeda oo baadiyaha ah, ciidamada Liyu Booliska oo dad shacaba ari ka kaxaysana muuqaalka laysoo duubay. Markaan soo geliyay wuxuu dhaha anaa jooga Dhagax Buur, been baa sheegaysaa, inaan run sheegtaa u malaynayo dhah.
May Dhagax Buur markas muu ka joogaa marka?
Meel kastaba ku dhex jooga. Waxyaabaha la yaab kale taas waay. Ha, marka taasoo kaleetaa jirto oo iska soo qoraayan, waxay kuleeyahay annagaa joogno, waa been. Waxaa laga yaabaa dadka gudaha jooga dadka banaanka inaga xog badan yihiin.
Zaid.
Si markaa u fiiriso.
Marka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo meel kasta aad ku mashquulsan tahay, saxaafadii wixii aad raadinayso adaa ka xog ogaalsan.
Adi dee kharash baa ku bixinaysaa.
Qarashaa ku Bixinaysaa waqti, haa, laakiin ayaga waqti kama galayo.
raadinaysaa.
Waxaa laga yaaba isagoo gurigiisa joogo waxa inuu maqlinba ama maalin kadib intoo maqlo oo dhaho haddana waa iga saxsaneen. Marka waxaan leeyahay meesha meesha la yidhaha Berbera qaraxaas ka dhacay waa qaraxa ku jira meesha, sa aniga aaminsanahay. Somaliland waa la dhex galay Cabdiraxmaan Cirana fiisa Maraykan.
Waayo laba doon isku dhacday, qarax intee ka keenaya marka?
Labadan weliba isku dhacaan, Muqdisho maalba isku dhacaan, Kismaayo isku dhacaan, meel walba Boosaaso isku dhacaan. Doomo qarxana maan arkin.
Qarax waxaa artay ololayay.
Ololkaas baxaya waxa uu leeyahay waxba is doonanaya, taas waay shakiya ku jiro. Ninka Cirahani de waa iska maqan yahay, hadda Nairobi oo jooga, wuxuu raadinaya fiisa Maraykana ilaa hadda Waa loo diiday, ha.
Waa loo diidaa la yiri.
Marka xaaladda jahwareer ayay ku jirtaa Somaliland, waana ogaan doonaa. Weliba waxaa maqlaya maalmihi lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya mashaariicii buundooyin ka dhisayso magaalada Hargeysa oo barnaamijkii mataaneynta magaalooyinka iyo mashaariicda magaalooyinka oo la dhahay Laascaanooda laga reebay, Hargeysa waa lagu daray. Meesna dowladda Soomaaliya xaqdarra ka gelaysaan leeyahay in Laascaanooda maamulka Waqooyi Bari midnimada ummadda Soomaaliyeed hadda u taagan in magaalada Laascaanood laga reebo, Hargeysana lagu daray goonikusada wax loo mashaariic loo fuliyo, sax ma ahan aan leeyahay. Marka laga fiirsada arrintaas.
Burco waxaan arkaynay haween danyar ah oo la garaacaya. Waa maxay haweenka la maxay ahaayeen?
Wallahi horta waa tii Hargeysa hadda ka horan ku arki jirnay.
Hargeysa loo garaaci jiray.
Gabdhaha jilibka lagala daali jiray. Tii oo kaleeto waay. Qof dumar ah oo maradeeda dhexda ugu xiran tahay la jiidayo.
Waayeel ah.
Waayeel ah oo dad inta la qaato ulo lagu garaacayo, waa waxyaaba aada u xun waay. Burcay ka dhacday. Hargeysa iyo Burco waxaan dhahaa mar inta badan waxaan dhahaa Somaliland gudaheeda marka laga baxo, ka bilaabo Waqooyi Bari ilaa Kismaayo kuge inta udhexeyso, askarta way xushmeeyaan dumarka.
Dumarka Ma dumarka aad baa loo xushmeeya.
Aad baa loo xushmeeya, haa.
laakiin markii Somaliland ay imaato Waad la yaabaysaa.
Ha, Somaliland gudaheeda Gudaheeda waxaan ku arkaa waxyaaba layaab leh oo ay kamid tahay in dumarka aan la xushmeynayn oo dad kale weliba nin odaya fakana arkaya oo haweeneyda la jiidaya ee la garaacaya, nina usii fakanay.
Ma gadaal bay ka haraantanayeenba.
Ha, kuwa haraatinaya waxaa kasi mid kaloo u dhaaranaya arkaya oo oday ah. Waxaan dhahay ninkan odayga xataa ma garan laya waxay jiidaan.
Waa uu garaaci jiray, waa wuxuu yaqaana wey.
Waxa hore usoo barta waay. Marka xaalad
Muuqaalkan baa laga duubay, ma ogi. Horey u garaaci jiray.
Marka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro
Haddaan arkay maanta geeriso oo haweenkayga la garaacay, loo laga duubay muuqaal oo qori la qabsanaya.
Qori la qabsana, dhagxaan wato.
Dhagxaan wata. Tanna maantay taaganta.
Ma saas waaye. Waxaa waaye dadkan ciidankan Somaliland ciidan horta edeb lama ah oo intooda badan dhibaata Ha, qabiila lagu keenaa, qoryo iska wataan.
Qabiil baa lagu keenaa wax. Lama tababaro.
8 saac Ha, tababaro ma haystaan. 8 saac marka la gaaro qaylaadii aadan nin walba xaroonaya. Waa subax markuu soo kaco qaadkii uu raadin oo indha cadeyna. Subax fiir Somaliland maxaa ka dhaca? Shiiq waxay ka dhacay banaanbax iyo dhibaatada ka dhacda xusuutaa maalin subaxay ahayd. Hadda midan Hargeysa ka dhacday, Hargeysa aan dhaweyd ka dhacday markuu Muuse Bixi bixi rabay, maxay ahayd iyadana? Maalin ahayd, subax ahayd. Duhurka lama gaarayo, subax hore le wax dhacayaan. Mar haddii duhurka la gaaro waa la kala xaroona.
Waa la fadhiyaa marka.
Ha, nin baa had ka hor ii sheekay, wuxuu dhahay Hargeysa markaad tagtid waxaa lagu leeyahay waqtigii barjaha la gaaray. 8 saac haddii la gaaro qof ma arkay siduu dhahay.
Bas.
Waqtiga barjaha la gaaro waa la dareeraya. Anaa marka waxa barjiina maahana, waxaa waye dadka ma shaqaystaan ma gelinka dambe mayay ku leeyihin. Ninka ugu ron goobtiisa ganacsi ku dhex qiilay, inta kaleetana waa xaroonayaan, hawshooda qabsanayaan. Marka Somaliland wax ka jiro wax nool loo adkeysan kara maahan. Cabdiraxmaan Cirana ummadda shacabka Soomaaliya uma turaye, waxaa leeyahay iska bedela ninkaas oo ninka la keensada.
Waxaan u jeeda saxaabka doctorshada iyo arrinta ku saabsan garoonka Cigaal in maanta lagu haystay ganacsato kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hantidoodii loo diiday inay soo dejiyaan, iyagoo weliba amar ka haysta madaxweynaha. Horeyna u yiri qof kasta oo muwaadin oo doonayo inuu ganacsado xor ayuu u yahay ganacsigiisa, meesha doonu ka keeni karaa, balse loo sheegay in ganacsigan uu qof gaar ah oo u xiran yahay, iyagana aysan keeni karin, iyagoo doonaya inay u gudbaan dhankaasi magaalada Jigjiga.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Ganacsigan lagu xayiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeyso, sidaan wada ogsoonnahay, dowlad deegaanka Soomaalida isbedelkii ka hor ganacsiga dad gaaraa soo dejin jiray, waana wax weli Etoobiya kasii jira waaye. Dowladdu in badan bay tiri wax kabedel baan ku sameynay, laakiin weli waxaa la ogsoon yahay in dad gaara uu ganacsigu u xidhan yahay. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa magaalada Jigjiga waxa ganacsi imanaya hal shirkad besa inay keento, aduu lacagtaa dhiiban, shirkadaasaad lacagtaada u geysan, waxaad le adeeg noocaasaa rabaa, shirkaddu ayadaa kuusoo gadi, ayadaa maaragtay mas-uul ka ah wax kasta oo soo galaya, ayadaa lagula
Marka tiiba hadda Hargeysa la geeymiya marka loo bedelay idana?
Tiibaa Hargeysa loo bedelay marka. Waa tii oo kale un.
Tii kale inta xagga jirta ma xagga loo bedelay?
Unbaa xagga loo bedelaya. Marka waxaani waa dad baa lagu naasnuujiyaa, waa siyaasad.
Siyaasad baa meesha ku jirta. Haddaad aragta ganacsi dad loo xidhayo, waa dowladda ayaa musuq shir waxaa ku dhex jira, sheer baa ku dhex jira.
Marka Qofka sheer baa lagula jiraa marka.
Sheer baa lagula jira.
Marka Qof kale ma keeni karo.
Qof kale ma keeni karo. Dowladdaa la dagaalamaysa. Tusaale ahaan, dowladda adag waxay ku leedahay, "Niyahow, waxaan rabnaa ganacsiga inaad adigu soo dejiso, faa'iido badan baa ku jirta meeshii ummad dhan ay wada shaqaysan lahayd."
Waa run.
Haddii la dhaho, ka waran, Magaalada dhan adaa u adeegaya, shay kasta oo magaalada soo galayana waxbaa kuu saaran.
Qof. 0.1 saarata keliya waa dhowr bilyan baa haystaa.
Maxaa hal maalin baad taajiraysaa. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa inuu ay sheer adna sheer kula gasho, adna ay ku dhahdo, "Annagana intaa shan noo saar, adna shan saaro." Magaalada wax soo dejinaya maalinkiiba dekeda waxaad kasoo raraysaa ood kasoo sagootinaysaa dhowr boqol oo gaari waradiyada waaweynka ayaad kasoo sagootinaysaa. Lacagtii saasa shirkado Dubay iyo maarata Jain iyo meel walba jooga ayaad xidhiir la samaynaysaa ood la ganacsigaasaan rabaa in laysoo dhibo dekeda lacagta lagula kala wareeg ajentiyaha halka u jooga. Adu ninkaa waxaa tahay maalin taajirka, ummadii kalena waxba lama soo degi karto. Marka Hargeysa waxaa laga soo dejiyey.
Marka arrintan hadda ka taagan Hargeysa waxaa hore looga calacalaya Wajaale oo lalahaa Wajaale badeecad iyo wax oo dhanba dad gaara loo xirayba oo cid kasta mataqaan ma keeni karto. Maantana Hargeysa ka taaganta garoonkii.
Hargeysa ka taagan tahay. Marka arrintani waa arrin dowladda ay ku jirta waa.
Marka ciraa shaqaysanaya.
Cirhaa shaqaysanaya, cirhaa meeshaasi lacag ka arkay, waa shirkado uu samaystay. Somaliland bay ku bilaabatay, waana barnaamij caqabad ku ah horumarka dalka. Horumarka dalka xaqiiqada caqabad ku noqonaysa. Dadka haddii lagala dagaalamo ganacsiga xorta, waddankaasi horumar inaba ma gaadho.
Wuu baabayahaa.
Wuu baaba'ayaa, sababta qof wax samayn kara mala. Waxaa laga yaabaa guryaha la dhisaya shirkadda in hal nin bisa loo xidho oo la dhaho, "Waddankan guryihiisa aduma dhisi kara."
Waa run.
Qoladii damcda inay guri dhisato ama ninkii guri inuu gato damco, waa inuu shirkadda aan soo maro oo guri ka gato.
Waa laga dumin.
Cid walba horumar iyo haddaad talent kasta le, dhaqaale kasta leedahay, wax waa investment aad samayn karto, meelna wax kama qaban karto ilaa aad shirkaddaa soo marto. Shirkaddaa baad hantidaada u dhiiban, guri noocaas ay dhis, haddii dabaqa noocaas ay dhis.
Waxay doontay ku saaran.
Waxay doontay ku saaran, intay doontay ku dhihi waan ku dhisaynaa. Sababto hadday ku dhahdo intaabaan ku dhisaynaa, meel kaleed u noqota male, waa inaad ogolaato.
Waad ku khasban tahay.
Haa, marka waa siyaasiyiinta Soomaalida. Hargeysana waa isaga bilcabdaan Ciraan barnaamijkan keenay.
Aad u mahadsanta.